Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta aan wado hadda barnaamijkan 48laha ah ee Albaqara lagu xifdinayo, horena aan u samaynay, haddana aan wadno oo aan bilownay 15-ka bishan Abril, dhammaynayno labada bisha lixaad, weli maan arag lamaane Soomaaliyeed oo isqaba oo leh suuraddaanu isla baranaynaa. Ardada yaroo ugu badan, inkastoo ay dumar yihiin, ragna way jiraan. Hal mar baan u malaynayaabaa haweeney Xamar joogta iga codsatay inaan odaygeedan mashruuca ku daro, laakiin raggii markaa oo la qabsan lahaa baan u waayey. Waxaan marka dareemayaa haddii Ilaahay ku waafajiyo oo aad soo jiido lamaanahaaga kale, hadduu nin yahay iyo hadday haweeney tahayba, in aad faa'iidadii uu qofka kale heli lahaa aad wada helaysaan labadiinnu, oo barakada weyn oo Ilaahay rasuulku inoogu sheegay suuradda iyada ah aad gurigiina ka dhex helaysaan, shaydaankuna idinka dhex baxayo, noqonaysaan insha Allah barakada suuradda darteed laba qof oo isku dhow. Sidaa daraaddeed odayga soo jiid oo Albaqraha kula xifdiyo oo ha kula muraajaceeyo, adiguna islaanta soo jiid oo Albaqraha kula xifdido, ha kula muraajacayso. Haddii aad 48-ka nala dhammaysaan, waxay noqonaysaa xusuus qaali ah oo isku kindhoweysa oo jacaylkiina iyo naxariistiina iyo deganaanshihiina qayb weyn ka qaadata, weligiina aydanaan ilaaweyn. Ogow, waxyaabaha matalan macaanka iyo dhaldhalaalka adduunka waa la ilaawaa. Matalan wax shaar casal baad isla soo qaadateen, aroos baad wada gasheen, holiday baad aadeen, intaa oo dhan maanta wax macaan ah ama dhadhana ama dareena oo qalbigaaga kaga jiraa ma jiro. Laakiin cimrada aad tagto iyo xajka aad tagto iyo salaatuleylka aad tukato lama ilaawo. Waxaan kaga baxayaa xadiis saxiixa oo rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: Ilaahay nin ha u naxariisto buu yidhi salaatuleyl u soo kacay oo haweentiisa kiciyey, markii ay kici weydana biyo yar ku rusheeyey. Sidoo kalena haweeney Ilaahay ha u naxariisto salaatuleyl u soo kacday, markii ay tukatayna ninkeedii kicisay, markuu kici waayana biyo ku rusheeyey. Ducada iyo naxariista rasuulka oo ducadiisa la aqbalo waxa ay lamaanahaasi ku helayaan khayrka ay isu soo jiidayaan. Sidaa darteed halkaa waxaan kala baxaynaa, haddii aad haweentaada ama odayaaga aad soo jiiddo oo barnaamijkan aad nala wadaan, waxaad helaysaan khayr fara badan oo ugu weyn tahay inuu shaydaanku idinka dhex baxo. Wallahu aclam.